80 baa jira. 80-kaa aan jiro halgan walbaba waa taagnaa. Ingiriis baanu caydhinay oo aan taagnaa oo aan la hilbadurtay, halkaasaanu ka saarnay. Burcaanu tagnay, waa ka saarnay. Hargeysaanu tagnay, waa ka saarnay. Dhulbahanta badan baa nagaga dhintay. Run been sheegi maayo, waa salaad qabaay inay dhulbahantaa ku dhintay, baabuurtii ka dhacay. Waa qodob, waa koow. Waxaa soo baxay maydkaad aasteen. Haddii maydka biyaha laqo, haddii nin biyuhu liqaan uu soo baxa, waxaad disheen way soo baxeen. Maydkii baa soo baxay oo hadlaya, annagiyo nool baa hadlaya. Waa laydin nacay. Waxaa dhacday, waxaa dhacday, waxaa dhacday. Intii dowlad dhalatay oo calan ahayd waanu taagnay, mid aanaan dhalin ma jirto Soomaaliya. Kanuna annagaa iskale, Dhulbahantaa iskale, laasanadu ka dhashay, waa nala ku raacay, waa haysanaa, waa sidaasaanu ugu adkaanaynaa. Waa sharaftayadii iyo magacayagii iyo waxaanu dooranay. Waa qodob. Isaaq waxaan leeyahay, waa dadba kama idin tegin, dadba kama idin. Ilaahay wuxuu yidhi qof keliyoo la dilo waxaa ka adduunkao dhan, qof keliyoo xaqdarro lagu dilaa ka weyn. 1000 baad maraysaan, 1000 cidima noola. Ciyaalkii agoontiiba hadda kacay, ragba ma joogo. Aniguna waa iska cararayo, buurtaasaan ari ku raacanay. Waa yahay ani haws. Waxaan idin leeyahay, haddii allihiin alla yahay, haddii allihiin alla yahay, haddii allihiin alla yahay oo aad dad islaama tihiin oo aad aakhiro rabtaan, adduunna rabtaan, naga guura, waxba idin yeeli mayno. Jinacu midhka u horeeya waa gobonimo, midh baa u horeeya gobo ah. Haddii la dilo wuxuu dib u noqdaado, wuxuu soo sameeyaa gobonimo. Warcadka saani oo aad cunaysaan waa akhas. Gobonimo aynu qaadannay, odayaashii baaqii ay soo jeediyeen waa qaadannay. Haddii ay tegi waayaan waanu dhimanaynaa, odayaashu waa dhimanayaan, dhallinyaradu waa dhimanaysaa, waa dagaalamaynaa, jihaad baanu gelay.